Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa ka jawaabay su'aalo la xiriiray ismariwaaga doorashada dalka, cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka, muddo kordhinta baarlamaanka ee aadka loo hadalhayo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo hal bil iyo 10 beri keliya isagoo joogay Xamar markii uu madaxweyne noqonayay uu ku soo aaday doorasho la diyaariyey, laga soo wada hadlay, dad kalena ka soo wada doodeen, islamarkaana uu ku tartamay kuna guuleystay. Wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in taas oo kale hadda looga baahan yahay madaxweynaha si buu yidhi looga badbaado khatarta laga dhaxli karo muddo kordhinta hadda la qorsheynayo oo laga dhaxli karo colaad iyo mishkilad ay dalka gelin karto. Wuxuu hogaamiyaha xisbiga Wadajir carabka ku dhejiyey oo uu ka hadlay macluumaadka ku hareereysan muddo kororsiga iyo sida uu u baaqday kulankii Isniinta iyo cidda ka dambeysay baaqashadiisa.
Ku sheegaba waxaana COVID-19 wax la yidhahna ma jirto, wax kalena maaha, extension waaye. Hal siyoona ku baaqan karaa keliya inay xildhibaanada diidaan, kuwii hadda diidayna oo baarlamaanka loo diidana meesha ay tagaan, kuwa kaloo gudaha ku jirana ay diidaan, amase fariimo ka yimaada beesha caalamka oo lagula hadlo ninka guddoonka ah ee ku jira dhiilka siyaasadeed lagula hadlo keliyay ku baaqan kartaa. Laakiin ajandaha yaalla, xogta aan hayna waxaa waaye xataa warqaddii oo Mursal sii day lahaa waa qoran tahay oo ku justify garay lahaa 2 sano in la yidhaahdo doorashadii waa lagu heshii waayey, heshiiskii 16 December waa fuli waayey, saas daraaddeed dalka doorasho qof iyo cod si loo gaarsiiyo waxaa loo baahan yahay guddigii doorashada in dib loo soo celiyo, 2 sano extensiona dalka uu qaato. Haddii taas beri dhici weyso, hal waxay ku baaqatay waa pressure ka yimid beesha caalamka. Hal waxay ku baaqanaysaa keliya un daqdi ama pressure ama culaysaar ka yimaado beesha caalamka oo Farmaajo iyo Mursal fariintoosa la gaarsiiyey. Mid waa hubaa in Mursal la gaarsiiye, waa hubaa, laakiin ta kale oo Farmaajo haddii la gaarsiiyo beri subax, taas keliya ku baaqan.
Mursal maxaa lagu yidhi?
Mursal waxaa lagu yidhi inuu spoiler yahay, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya uu khatar ku yahay, consequenceda ama natiijada ay yeelatana oo wajihi doonaa loo sheegay. Waa maqlayaa haddaa waraysigan sii dayso, waa og yahay waana la socoyaa, Farmaajayna u dhiman tahay, taas keliya ku baaqi kartaa daqdigaas beesha caalamka ka yimaada.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalka dowladdiisu ay labo lakab tahay, federaal iyo dowlad goboleed, dowladda federaalkuna uu ka dhammaaday muddo xileedkeeda, haatanna waxa muddo sharci ah haystana ay tahay dowlad goboleedyada shanta ah, iyagoona looga baahan yahay xalka lagu baadigoobayo habdhiska nidaamka loo abbaarayo dowladda cusub ee soo socota.
Dowlad goboleedii shanta waa shirsan yihiin, waa shirsan yihiin, waxayna isku raacsan yihiin, waa shirsan yihiin oo keligoodaa shiraaya. Sababta u shiraaya ma taqaannaa? Sababtoo ah waa the only institution ama hay'adda keliya ee mandate haysata waaye. Dalku waa inaa fahantaa dowladdiisu waa laba lakab, waa federaal iyo dowlad goboleedyo waaye.
Su-aashan ku
Dowladda federaalka ah waa ka dhammaatay muddaxileedkiisii, waa ka dhammaatay federaalka. Waxaa keliya muddaxileed haysta haddeetaan sharciga dowlad goboleedyada shantoodii aways. Waxaan ku dhahay waa shirsan yihiin, maalinta saddexaad ee shir u socdaa, beriyo afarna waa shirayaan. Xalka waxa baadigoobayana waa ayaga. Waxa annaga iyo ayaga iyo beesha caalamka oo saddexda Soomaali actorska isku raacsannahay waxaa waaye inaan muddo kordhin jirin ay saqayre sharci tahay. Waxa muddo kordhin ka soo haraa maxaa waaye? Doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda. Maxamed Farmaajaa laga kari la'yahay, wuxuu aaminsan yahay ku dhahay inuu muddo kororsan karo, xoogna dalku xukumi karo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.